Dadka qaar shaqeeyana way jiraan, dadka qaar meesha iska joogo oo marka horeba labada labunba loo kala baxaa marka meesha la imaado. Ina waa nin dadka u shaqeyn, waa nin isagu laftiisa u shaqaysta moogta. Marka maanta oo kale 31-kii Mey waxaanu doonaynay dad badan oo aanu ma garanaysaa meesha aanu ku ognahayoo iyagu iskooda shaqaystayaal dadka u shaqeyn inuu Ilaahay naga amba bixiyo. Laakiin 2 sanaad nugu darteen, labadaas sanana raalli kamaana ahayn. Haddaanay dadkii doortay dadka ugu daray may dooran iyagu, dee annagaa doorannay. In annagana la weydiiyaabay ahayd shacabka laydhaa raalli maka tiin lagu daro, waaba diidi laynba. Markaa inta dadka u shaqaysaa oo yarta meesha joogtaa.
Waay, xildhibaanadii golaha wakiiladii ee gobolka Saaxil laga doortay inay deegaanadoodii tagaan badaaya sida la sheegayay, gobolka Saaxil xitaa kumay soo noqonin. Qaarkood baa la sheegay maalinkii codka lagu dhawaaqay inay gobolka Saaxil ugu dambeysay. Bal taa maxaa la odhan karaa?
Iminka niyow 13-ka xildhibaanada golaha deegaanka fadhiyaa, dadka qaar ba iyagoo lugeynaya magaalada soo galay, dadka qaar iyagoo lugeynaya ayay magaalada soo galeen. Iminkana dee xaaladooda waa laga warhayaa. De ma la odhan karayaa Ilaah baa kugu dhaarshe ninkaasi wuu shaqeeyey ama wuu shaqaystay? Kaasoo kale waa dadka aan kuu sheegayay aan dadka u shaqeyna shaqaystaa. Baaskiilad muu lahayn ama baaskiilad kumuu soo gelin magaalada dadka qaar. Maantana waa dee warkooda waa lahayaa, akhraad leedin laakiinse.
Waay, ma jira xildhibaan aad dooratay oo ku noqday deegaankiisa? Bal adiga ahaan, Jimcaal ahaan, xildhibaankii aad dooratay ma ku noqday deegaankiisa, ama wakiil ha noqday ama deegaan ha noqday?
May wallaahi, anuu niyow golihii deegaankii dhoweyd waxaan u codeeyey nin Maxamed Cali Dheera laydhaa golihii deegaanka. Marka tiisi baanay noqonoo dee u dhacay, ma garanaysa. Ninii adeero isna wakiilada ka sharaxnaan u codeeyey. Marka calafkaygii labadii nin oo codeeyo may soo noqon.
Waay, xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada gobolka Saaxil ma lagu faa'iiday baa la odhan karaa mise waa lagu khasaaray?
Anu wakiilada maanta ciidan idhaa dee waa lagu faa'iideybaa. Kalluunlayaal bay ahayn marka horeba. Yaa nin kastaaba maalintu bartaa ka baxay xashiish xashiish caadiya weeye. Inaanay dadka ugu soo noqon mar dambe ayaan ugu ducaynaa leen wejigii dadka qariya Ilaahayda cadaabay.